Kulanti wacan wanaagsan, subax wacan meel walba oo joogtaan. Waxaad kusoo dhawaataan janaalka tusmada filmada. Hadaana kale waxaa idiin soo gudbinaa saakii tole maxaa laga xiray qarmaha Bollywoodka, kuwaasoo la xiray xanta jilaash filmada soo baxay, qorshooyinka filmada tiyaatarada saaran, waxyaabaha kalaas dhan alaaba xiise way leeyihiin oo aad la wadaagi kartiin daawadayaashana ku taxan barta tusmada filmada. Haddaba warbixintan ayaa waxaan ku bilaabi doonaa Thalapathy Vijay iyo sidoo kale Trisha Krishnan ayaa markaan waxa ay duubis ku bilaabeen filimka oo directorka ah Lokesh Kanagaraj, kaas oo ay ka bilaabeen qeybta Kashmir. Thalapathy Vijay ayaa wuxuu yahay mid markaan ku raaxaysanaya guusha filimkiisa ugu dambeeya ee Varisu, kaas oo lasoo fasaxay January 11-keeda. Jilaagan ayaa markaan wuxuu yahay mid isku diyaarinayo filimka uu director ka yahay Lokesh Kanagaraj, waxaana sidoo kale filimkan uu yahay mid director iyo sidoo kale jila ahaan ay dib ugu midoobi doonaan mashruucani. Waxaana sidoo kale filimkani ilaa haatan magaciisu yahay Thalapathy 67, taas oo sidoo kale uu yahay filimkan madaxiisa ka dhex abuuray gudaha Hindiya kadib markii jilaayaal waaweyn filimkaasi laiskugu keenay. Waxaana kamid ahaa tiirshada Trisha Krishnan, taas oo lagu dhawaaqay inay qayb ka tahay filimkan ayaa waxaa noqotay mid markaan ay u duuleen Kashmir si halkaasi ay ugu bilaabaan jadwal koowaad ee filimka duubistiisa. Trisha Krishnan ayaa waxay kula biirtay Thalapathy Vijay filimka aadka loo wada xiiseynaya oo directorka ah Lokesh Kanagaraj, waxaana filimkan sidoo kale yihiin kuwa laiskugu keenay marmar ka dambeysa jilaayaal waaweyn ah sida Sanjay Dutt, Priya Anand, Gautam Menon iyo kuwo kaleba. Waxaana sidoo kale filimkan markii lagu dhawaaqo uu yahay mid ay hadalheyntiisa kor u kacda oo Twitterka ayaa lagu soo bandhigay. Haatan ay wararku waxay sheegayaan in Trisha Krishnan ay yihiin kuwo markaan ay dib iskugu soo laaban doonaan inay wada shaqeeyaan jilaagan Thalapathy Vijay kadib 14 sano, waxaana kasoo wada muuqdeen si wada jira shan filin oo labadan inta badan ay noqdeen kuwa guule ay gaareen. Dhinaca kale daawad, waxaan isla eegi doonaa jilaaga Jackie Shroff iyo sidoo kale directorka Subhash Ghai ayaa muddo 20 sano kadib waxay ku wada midoobeen filim kaloo xiise leh. Veteran actor Jackie Shroff, kaas oo shalay tol u dabaaldegaya 66 sano, ayaa social media wuxuu noqday mid qof walba ugu hambaleynayso jilaagan dhalashadiisa. Subhash Ghai ayaa iyadoo arrintaas ay jirtana markaan wuxuu ku dhawaaqay filimkiisa xigo, kaas ay ku midoobi doonaan jilaaga Jackie Shroff. Wuxuu sidoo kalena uu jilaagan uu yahay mid uu soo dhigay sawir filimka Yaadein, kaas oo sidoo kale uu kusoo kor qoray: "Isla markii aad naqato geesi, waxaad had iyo jeer ahaanaysaa geesi. Sidoo kale waxaad u dhalinaysaa," ayuu sheegay, "inaad naqato geesi awood leh." Wuxuuna sidoo kale sheegay in filimkana Hero ee 1983-dii iyo sidoo kale Yaadein ee 2001-dii, haatan ayaa 2023-ka waxay ka dhigan tahay, uu sheegay in mar kale aan ku midoobi doono film super hero ah, taas oo sidoo kale uu sheegay in filimkan shaashadaha waaweyn lagu soo fasixi doonoba. Subhash Ghai ayaa waxa uu sidoo kale uusan warbixin badan ka bixin filimka, sidoo kale wuxa uusan cadeynin in filimkan isaga oo director uu ka yahay. Subhash Ghai iyo sidoo kale Jackie Shroff ayaa waxay yihiin kuwo muddo dheer soo wada shaqeeyay. Waxay sidoo kale markooda ugu horeysay oo ku wada midoobeen filimka lagu soo caanbixiyay Jackie Shroff ee kaas oo hogaamiye ka ahaa Hero, taas oo sidoo kale ay kala soo muuqatay Meenakshi Seshadri. Waxaa sidoo kale filimkan ugu horeyn uu noqday mid aan wacdar ka dhigin qeybaha tiyaatarada, asaate dib ayuu fursad u helo oo waa soo laba kacleeyay, kaas oo sidoo kale uu noqday mid guul ka gaaray qeybaha tiyaatarada. Subhash Ghai iyo Jackie Shroff ayaa waxay yihiin kuwada shaqeyntooda ee sii xigsadeen oo waxay noqdeen kuwo muddo 40 sana wada shaqeynaya, laga soo bilaabo filmadooda Hero, Karma, Ram Lakhan, Saudagar, Kalyanak iyo soo Kalyadin ayay ka wada shaqeeyeen. Markaana waxay yihiin inay ku midoobi doonaan filimkooda kale, kaas oo sidoo 20 sano kadib ay ku midoobi doonaan. Waxaan ugu dambeeyay filimkooda Yaadein, kaas oo la daawaday 2001-dii. Ugu dambeyn daawad, waxaan eegi doonaa filimka Gumrah ee hogaamiye ka yihiin Aditya Kapoor iyo sidoo kale Mrunal Thakur ayaa waxaa la ogaaday xilliga filimkan lasoo fasixi doono. Actarka lagu magacaabo Aditya Roy Kapoor iyo sidoo kale tirshada Mrunal Thakur ayaa filimkooda Gumrah wuxuu yahay mid lagu dhawaaqo xilliga lasoo fasixi doono. Wuxuuna filimkan uu yahay mid iskugu jira khiyaano iyo sidoo kale dambiye, kaas oo filimkan uu ku tacalluqo dhacdo dhab ah oo ku dhex dhaca gudaha Hindiya. Waxayna tahay markii ugu horeysa ee labadan ay wada shaqeyn doonaan, sidoo kalena film ay ku midoobaan. Aditya ayaa doorka filimkiisa wuxuu laba door oo filimkaasi ku jiri doono, waana markii ugu horeysa oo jilaagan oo doorkaas la yimaada, halka Mrunal Thakur ay tahay in lagu arki doono doorkeeda inay tahay ciidan, taas oo sidoo kale filimkan wuxuu soo leeyahay in labadan isfahamkooda qof walba ay rabto in shaashadaha ay ka aragto. Gumrah ayaa wuxuu yahay film ku saabsan arrimaha khiyaanada iyo sidoo kalena dembiyada, taas oo sidoo kale la arkaya in.
Isku dhici doonaan, sidoo kalena ay isqaban doonaan Aditya Roy Kapoor iyo sidoo kale atirshada Mrunal Thakur. Waxaana filimkan loo astay in la daawado 7da Abril ee 2023-ka. Filimkan wuxuu yahay filim kala hor reer Tamil ay sameeyeen sanada 2019-kii ee Thadam. Filimkan markiis ugu horeysa director waxaa ka noqon doona Fardeen Khedkar, waxaana sidoo kale uu yahay film ee soo saaray ee ka tahay shabakada T Series. Waxaana aada loo wada xiisanayaa in labadan ay kasoo wada muuqdaan markooda ugu horeysa film. Intaanu kusoo xina daawaday warbixinadan saakito laga xaray qarmaha Bollywoodka, kuwaasaas aan xiiso lahayn waa la wadaagi karteen daawadayaashana ku taxanbarta tusmada filmada. Haddaad warbixinadan ka shaaleega noo saar, soo kale asxaabtiin la wadaaga. Kankiisa xigana nabadgelyo.